Dowladduna runtii inay nabad ka dhaliso gobolkaas iyo dadka dhaqanka, weliba reer Jigjiga, meel fiican bay maraysa. Arrintan iminka inuu ra'iisul wasaaruhu soo dhex gala arrintan, oo arrintan haddana Soomaaliya uu geeyo, oo haddana arrintii ay noqoto marka dambe Somaliland iyo Soomaaliya, ma waxbaa ku soo kordhaya oo faa'iidaa oo macnaha aad leedahay maanta dee labadii dhinacba waxa weeye way ku qanacsan yihiin, oo waxaad leedahay adigu dee Somaliland waa la ogyahay kuma qanacsan, waad arkaysaa waxay ilaa maxaa Etoobiya hala geebay leeyihin. Arrintani ma uga sii daraysaa mise waxbuu ra'iisul wasaaruhu wanaajinaya?
Waay, niyow waxay ila tahay caqliga saxduhu markuu shaqaynayo, xaaska iyo xilaha laga maqan yahay Hargeysa Burco jooga, wiilkeedii oo socda ama inankoodii oo socda ama waxa weeye sawjkeedii oo socda u imanayo, dhinaca marka laga fiirinayo dadkan cadiban xorriyaddooda helayaan, waa caqliyad fiican in dadka la sii daayo, dhaqaalana aan lagaa rabin, dhibkay geysteen iyo mag iyo godob iyo utunna aan lagaa rabin. Caqliyaddaa saxdu waa mid wanaagsan wey. Laakiin marka yani durbaanka ama aan dhaho aan hadalka u wanaajiye mowqafka Somaliland ah, laba wadan oo jaar aanu nahay, waxa weeye wixii xidhiirka iyagu waa heer caalami inuu noqo. Marka xaggaa loo fiiriyo, dee Somaliland baa ku gowracan oo Somaliland inay waxa weeye waxaa iga xiga Xabashi xurmihi halkaasay taagan tahay. Ma garatay? Marka caqligaa saxda ee Soomaalinimo ee dariis marka loo fiiriyana waddadaasu maraya. Kan kale ee Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo dal dal iyo sovereignty aan dee UN-tana ku qorayn, IGADna ku qorayn, waxa weeye ma garanaysaa ku qorayn, EU-dana ku qorayn, European Union oo Arab League-na oo un self declaration independency ah oo lagu leeyahay wad yani markaad fiiriso moogtahay hataa taa in dib loogu noqdo oo warba haddii hataa intii British Protectorate in waddankan uu Somaliland waa dhab. Su'aal baan idin weydiinaya: Awaari iyo Qabridahar iyo Wardheer Somaliland mid Hargeysa laga xukumi jiray, maantana waa Ethiopia. Taa ma ku doodaan? Tan Hawd ma ku doodaan?
Ma eeg, dooda Ma dooda hayna gelin.
Waa sidaasoo kale un moogtahay.
Eeg adigu Somaliland waxaan ku weydiinaya su'aashu waa koobantay. Adigu Somaliland sideed ugu qancinaysaa adigoo macnaha imikale maxaabiista Soomaaliya ha la geeyo? Somaliland waxay aaminsan yihiin in dagaalkii Laascaanood ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya oy dagaal ku soo qaadeen. Marka adigu sideed ugu qancinaysaa inaad maanta tiraa cidda dagaalka badan adigu kugu soo qaaday? Imika haddayn labadeenu islayno, dee haddaynu iminka gartamayno labadeenna, qof dhexdhexaada oon dagaalka ku jirin baa dee garta loo dhiibta si dhaqanku yahay. Laakiin nin dagaalka ku jiray gartaas hadduu qofku yidhahdo garta aniga hebelima gelayo oo waanu saynaa isaga, dee nin qof is haysaan oo isdisheen siduu garta kugu gelaya oo kuu leeyahay waan wada hadashiinayaa oo labadiina dhinacba waxa weeye waa isku kin yeedhaya? Say suurtagal ku tahay? Seed ku qancinaysaa marka Somaliland? Ila Soomaaliya waaba
Absolutely, waxaan ku qancinayaa waa sax, may waa run, yani ma noqon karo xaakim nin dhinac ka raran, waa caqliga saxda. Laakiin Soomaaliya markaa laga tago, waxa weeye ma garanaysaa de inay kuwanina ay midnimada rabaan, kuwanna ay diidan yihiin. Ciidan Soomaaliya leedahay waxay ka goosteen wiilashii Dhulbahantay ee soo goday nise ka mid ah, mushaharkii waa laga goostay, haddaad ogtahay haddaadan ogeyn. Waxa weeye ma garanaysaa Jabuuti baa yaa la tuhunsanaa inay dagaalka ku jirto. Waxaa la tuhunsanaa Xasan inuu kaadhka irismka xoqday oo Jabuuti lagu wada shiray. Waxa weeye nimankan xataa annagoo Absamaha nala tuhunsanaa, niyow anaa run kuu sheegi, annagoo Absama waxaana la tuhunsanaa oo ra'iisul wasaaraha la tuhunsanaa dhowr jeer yidhi: "War way tollo ayadan hala daayo dadkan la isu urursanayo, dad shisheeyaha meehe, nabad ha lagu soo dabaalo," yidhi. Suldaanka iyagii baad arkaysa inuu yidhi: "War ciidamada meesha ha laga saaro oo nabad nabad nabaday dadku wada hayeen." Caqliyadda yacni waxyaabaha noocaasa ilmaada
Maxaabiist la qabtay baa jirta si Somaliland sheegtay, warbaahinta ay ka sii daysay maxaabiist inay qabtay.
Maya, haddii uu yahayna hadda wiilka Hawd baa u qoran, Hawdna Somaliland may, waa Kililka Shanaad. Hadduu yahayna waa wiil Dhulbahantaa ama wiil Hartiya oo goostay, laakiin maaha mid uu Cagjar diray, maaha mid taliyaha ciidanka Gafaydha dirayna, maaha mid fikir dadka dowladda deegaanka Soomaalida ee la wada degan yahay ku baxayna maaha. Wiil goostay way dhici kartaa oo tolkii oo xabadda lagu dilay Soomaaliya baa reer Sheekh intay goostaan militariga Soomaaliya baa reer Sheekh intay goostaan ba SNM ka soo rideen iyagoo saraakiil oo
Mawlidow, su'aal weydiiyaa.
Mawlido socodsii dooda socodsii.
Marka waa soo dhigaya ragga kale hadalka uga baxaya. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxay ahayd dhinac inay ka rarayd bay aaminsan yihiin reer Khaatumo, inay iri Soomaaliyeysnayd bay aaminsan yihiin, in ay waxa weeye Jabuutina ku lamaanayd bay aaminsan yihiin, in waxa weeye waxay aaminsan yihiin reer Khaatumo iyo keligood ay ahayd, sidaasay aaminsan yihiin. Marka Somaliland hadday aaminsan tahay inuu qaranka Soomaaliyeed kusoo duulay, dee mu'aaminaadda qofka lagama dhaadhicin karo. Laakiin bilxaqiiqa Qof kasta oo soo goosto ciidamada Soomaaliya mushaharkii waa laga jaray. Waxa weeye, ma garanaysaa, nin tooxsi iyo hartinimo iyo arrimaha noocaas ay meeshaas ku xor qof Daarood aho, waxaa weeye, ma garanaysaa, isaguna sida Marixaan oo kale dhowr ay ka tagtay. Marka arrinkaas saasuu ahaa.
Mawduuc inaad su'aal aan weydiiye aarku intaanu ka bixin.
Waa maanta oo dhan.
Inaan weydiiye inaad.
Su'aalaha dhowr furi doona kaadi, okay.
Ha, mee inaad su-aashaan weydiinaya waxay tahay marka uu leeyahay dowladda
Walaala, su'aaluhu noo dambeeyna, doodeena hore u qaadano, ha soo noqonina.
Horta ii kaadi, su'aalaha way dambayn doonaan. Shaashadan hala garaaco, Cumar baan siin doonaa.
Bismillahi raxmaani
Horta ka hadalla arrintan taagan, hadhow bay su'aalaha
Haa, ina anaa qodobayna. Mujaahid dhale baa tahay. Qolkan 27 jeer baad isoo sheer garayseen. Maaqa wax la iisoo sheergareeyey. Kafee dheer baa ii shidnaa oo iska dabaaldegayey, buuqba kuma jira. Anigu waxaan la shiriyey, maxaa la oran jiray, beesha caalamka iyo safaaradihii aan la xiriirayay. Horta nin walaalkay waa qodobaynayaa yaa muudka. Horta nin walaalkay wuxuu yidhi 990 maxbuus ka badan baan haynaa buu yidhahday. Horta annaga maxaabuusta nala ka hayo ama noo qoran haddaanu nahay reer Khaatumo SSC waa 45 maxbuus, nin xildhibaan hore ahaan jiray iyo nin kabtana ku jira oo la oran jiray Aarsade. Waxaa jira saddex nin way dhinteen oo baahi iyo dayac iyo dhaawac bay u dhinteen. 45, 44 maxbuus baan horta annagu ku xisaabsanaynaa today maamulka la yidhaha Somaliland. Waxaa jirta dad shacab ah oo ay ka aruursadeen soona Ceerigaabo oo shacab ah ee markay Somaliland ay isku bedeshay jamhadaha. Dadkaas annagu nooma xisaabsana dad military inay yihiin, laakiin waa dad naga maqan. 44kaas maxbuus oo xildhibaan hore ku jira. Waayo, Somaliland baan usoo noqonayaa. Annagu maxaabiista aanu hayno 6dii Febraayo ilaa 25kii Agosto waxaa laga qabtay Soono, Laascaanood, Gooja Cadde 475 maxbuus. 475ta maxbuus waxaanu ku haynaa gacanta. Kuwaa yahay dagaal la yidhaahdo Soone, waxaa la yidhaahdo Soone Buqdharkayn, meeshan Yeyle, waxaanu ka haynaa ama ka qabanay 78 maxbuus. Waa yahay, waxaa jira dagaal la yidhaahdo Soone ama aagga gobolka Cayn, Soone Qoorolugad baa la yidhahdaa. 80 iyo waxaanu ka haynaa shan maxbuus. Waxaa jira soona la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Borey miyaa, Bodey, warqadda halka ay qoran Bodey, ayagana 45 maxbuus baanu ka haynaa. Dadka marka la isku geeyo waa 875 maxbuus baanu haynaa oo aanu ku qabanay militariga Jamhuuriyadda Somaliland baanu gacanta kaga dhignay ama ku haynaa. Waa dad walaalahay, waana caafimaad qaban. Waa 875 maxbuus. 875ta maxbuus, xarig leh ama saddex alif leh ilaa gaashaan leh, saraakiishu waa 35 maxbuus. Meel ku qoran 35 maxbuus waa saddex xarig leh ilaa gaashaan leh. Waa yahay.
Waay, tirada guud ku soo celi, maxaad haysaa tirada guud waa mise?
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo, isku daysto, aan dhamaysto, idinka xisaabsanaya, aan dhamaysto. Maxaa la yidhahdaa saraakiil?
Inaad waxaad sheegayso wax dadku ay aqbali karaan oo lagu maqli karo.
Horta dee dooda iga
Cumar, horta kaadi ni Cumar, meesha waa mar walba rabash baad u keentaa. Nin weyn baa tahay, waa maxaabiis iyo inaad dadka xanaajiso meesha looma furan. Waxaan rabnaa Topigan meesha yaalla.
Waaye. Waan u soo socdaa, waan u socdaa. Maya, maxaabiista ininkaa keenay ee gaashaanla dhexe ilaa gaashaanla sare ilaa janan waa 14 sargaal weeye. Waa gaashaanla dhexe, gaashaanla sare ilaa general, intaas waa saraakiil. Markii la isku geeyo waa 50 saraakiil weeye. Intaa markaa kasoo gudbo, horta inaad ka hadashaan Xamse, dee ininku shaqa inii taala inaad er ma ahan Somaliland. Xamse haddaanu shalay marxuun u bixina, maanta waxaan u bixinay Sayid Cabdille Xasan ka nool. Dowladda Soomaaliya iyo waxa ka dhexeeya Khaatumana issue ininka inii yaalla maaha. Ininka issuega inii yaalla Somaliland aanu kala hadli karna waa saddex qodob: waa daris wanaag, maxaabiista oo la kala sii daayo, xadka oo la furo, dadka oo sharaf ku wada noolaada. Saddexdaa qodob baanu kala hadli karnaa, diyaarna waa yahay. Maxaa keenay?
See loo sii daynaya? Su-aashaasaa meesha taalla. Maxaabiista qaab noocee rabtaan inaad u sii daysaan, Cumarow?
Maxaabiista walaal, hadda annagu dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba waan la hadalnay. Meeshii ugu dambeysay baanu ka bilownay. Dad goba inaan nahay waxay nagu dhaheen waxaan u baahanahay si aan Somaliland ininka iniyo dhexdhexaadino, horta mal maxaabiistan faraha badan inaad wuxu nagu wareejisaan. Maxaabiista waxaanu ku wareejinay 25, 24 maxbuus iyo xaaskii Generaal Cali Bare ninka la yidhaahdo oo janankii haystay ciidamada bariga Somaliland, xaaskiisii iyo 14 maxbuus baanu ku wareejinay oo maxaabiis dagaal ah, si aanu uga dhigno furaha wadahadalka iyo wanaagga, because dadka reer Somaliland waa dad walaalahaya, waa dad ehelkaya. Annagu xumaan uma hayno, cadiifadna nama hayso. Cid alle cidda ayagu ay ku qanacsan yihiin oo dhexdhexaada, hadday xataa Israa'iil hadday noqoto, iska da adigu Etoobiya aad ka hadlaysaa, Israa'iil hadday dhahaan baana dhexdhexaad noo noqonaysa, annagu dhexdhexaad diyaar baa unahay, because annagu dowladnimo rabnaa, wanaag baa rabnaa. Macna noo samayn mayso 975 maxbuus inaanu xabsi ku hayno oo ay ku muraara dilaacaan oo ay ku waashaan. Macna ma noo samaynayso. Kuwa iyaguna ay sidoo kale ahayn, macna ma noo samaynayso. Xad iyo xuduud xiran 10 sano, waxaas annagu macno weyn uma arag. Macna waxaan u aragnaa caasimadda Monrovia haddaan kuu soo qaato, 2004-tii ayaa waxaa loo codaynaya caasimadda Monrovia, toosh baa lagu codaynayay. Gabar baa marka hadashay, waxay tiri Taylor Saylor hadduu ku soo baxo waan la shaqaynaya aabahay.
Wareerda mawlida, ninka hadalka ka soo dhigina topiga uu ka baxbaxaya kuma meel isku qaaday hadda.
May horta
Aan soo dhigo. Waxay tiri aabbahay buu dilo, adeerkay buu dila, marka anigu sidaa nolol u helo waan la shaqaynaya. Hadda marka waxaan uga dan leenahay, annagu dad waxaan nahay miiran, miyir qaba, caafimaad qaba, Soomaalinimada garanaya, dowladnimada garanaya, dhalashada garanaya, darisnimada garanaya, diinta yaqaana, muslim ah. Ma doonayno marka inaanu dulmi mar walba faraha kula jirno. Marka haddaad su'aal naga weydiinaysa, walaale, waxba hadalka yuu dadku inu dhibin.
Way may hal su'aal kale ku weydiinaya.
Weydii.
Xabis waad sheegtay. Way waxaan ku weydiinaya aqoon Soomaali Khaatumo yaa aqoonsaday? Si aqoonsiga ra'iisul wasaaruhu waxaa la sheegayaa inaanu sax ahayn oonu waraaq lahayn documentary oo reference leh oo signature leh. Markaas maxaad u leedahay markaas Khaatumo yaa aqoonsaday markaa haddaan waxaas aanay nidaami jirin?
Horta Khaatumo aqoonsigeeda inaad nagala hadashaanba ininku eeshuu inii yaalla ama dood inii taalla horta maba ahan. Waxaan u arkaa sheeka masayr inay tahay, laakiin waa kaaga jawaabaya. Laakiin eeshuu inii yaalla, ininku Soomaali diid baa tihiin, waa ka godeen. Marka Soomaaliya iyo eeshuga dhex yaalla Khaatumo horta dood ininka inii taalla ma ahan. Laakiin markaan usoo noqdo aan kaaga jawaabo.
Khaatumo waxaan aaminsanahay inay xuduudda ku jirto Somaliland.
Dhamaysta, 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 dhamaysta. Khaatuma in adeer waa state ka mid ah Soomaaliya. Deegaanka ay xukuntana waa saddex gobol. Waa galbeedka Burco oo adigu waqooyi Burcaa tahay, aniguna bariga waqooyi Burcaan ahay. Bariga Sanaag iyo gobolka Sool. Deegaanka horta ay xukunto waa intaa, waa saddex gobol oo dhinaca dowladda Soomaaliya. Laakiin dhinaca Khaatumo State waa shan gobol. Waa gobolka Cayn, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Xaysimo. Waa shan gobol dhinaca markii laga dhigo. Waa fahanti sooma? Marka Khaatumo dowladda Soomaaliya waxay uga baahnayd keliya waxay ahayd mashaariicdeeda, tababarka ciidamada, qalabka beesha caalamka ay bixiso. Aqoonsiga laguu sheegayna waa intaas. Ra'iisul wasaaruhu warqadiina waa qoray si official.
Cumar, waxaan ku weydiinaya, sharciyad ma u haysataa dowladda Soomaaliya? Ilan dalku waqooyi koonfur buu ahaan jiray. Meel waqooyi ka mid ah in la yidhaahdo koonfur baa la hoos geynayaa, sharciyadii hore la saxeexay markii la isku biirayeyna kuma jirto. Nidaam sharci oo qodob maanta aad ii sheegi kartood leedahay qodobkaasa ayaa sheegaya faqradiisa nambarka intaas muu jiraa? Sharciyadda markaa Khaatumo ay u hoostegayso koonfur maxay tahay maadaama waqooyi?
Walaale, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego koonfur iyo waqooyi markii hore Waa kaaga waa anuu su'aal walba waa ku haya, ha iga dhexgelin.
Wax sharciya kaa raba, adigu hadal ma rabo. Wax sharciya.
Fiir walaale, Soomaaliya gobonimada markii la doonayey, waqooyi waxaa ka jiray saddex xisbi oo xisbi beesha dhexaa iyo labada darafyada, markii dambena midoobay oo Samaroon iyo maxaa la oran jiray iyo Dhulbaante. Marka ayagoo xisbiyadaasa bay waxay yimaadeen Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa ka jiray xisbigii la oran jiray uguna awooda badnaa SYL ee halganka doonayay. Markii la midoobayay sidaasaa loo midoobay. Koonfur maanta shan maamul goboleed baa ka jira, oo shan maamul goboleed baa maanta today ka dhisan wixii la oran jira koonfur. Waqooyi meesha la dhahana raynow waxaa ka jira laba maamul goboleed iyo kuwa soo socda, inay afar noqon doonaanna waan rajeynayna insha Allah. Marka taasina waa la bedelay, wacyiga waayaha la bedelay. Waqooyi wixii la oran jiray maamulo ay noqdeen, wixii la oran jiray koonfurna maamulo ay noqdeen. Federaal baana la qaatay. Taa hadda ay wataa wey. Waxaan usoo noqonayaa qodobka sharciyadda dowladda Soomaaliya ee Khaatumo. Walaale, haddii mataqaana ay indhahaagu wax qabtaan, haddii aad dooda garanaysaan, haddii inaan isyeelyeelayn, walaal, ra'iisul wasaare warqadiin arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba waa taallaa. Ra'iisul wasaarena si official ugu dhawaaqay, mashaariicna waa ka aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaana laga dhisayaa xarumihii ugu waaweynaa ee dowladda dhexe ee federaalka ay ku leedahay gobolka Sool iyo Sanaag, sida Etoobiya oo kale haddaad taqaanid ifadoolka ama ciidamada. Marka su-aal kale weydii.
Way sida me waa ku soo noqonay way.
Iyo mawlida.
Su'aal kale ma jiro sidii loo soo horeeyay.
Mawlida. Mawlida, waxaan kaa codsanaya walaal, qofkaad hadalka siinaysa inuu noqdo qof runta ku dhow.
Anaa ku soo malinaya.
Mawlida, adoo raalli ah.
Ma waa caadi weeye waa.
Sida sida si dhexdhexaadnimo.
Horta, Mawludow,
Horta 10 jeer iisoo sheegaraynaysan hadalkan ay ii cuqabtaynaysaa.
Waay.
100 jeer aad soo sheeganayseen cunaqabataynta waad ugu haysaan Mawlid maxaa
Maya, caadi, caadi. Maya, maya, Cumar waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, muud gal.
Cumar waa dhamaysay, olol baa siinaya, way sidee.
Ah, okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, anigu doodeeda kuma saleeyo liinkan ama liinishkan qabaa'ilka ah ama qabiilka ah ee Soomaalidu wax ku haysto, laakiin as a analyst
Miyaana ka horreyn
Yani
as a analyst waxa caqligayga iyo waxa ii muuqda marka intaanan fikirkayga iyo waxay ka hadlin, mid waxaan nafteeda xusuusinaya iyo dad badan.
Si dhexdhexaadnimo
Waxaa jiray xadiis Bukhaariga ku qoran, rasuulka caleyhi salatu wasalaam, Abu Muusa Alashcari, oo macnihiisu ahaa "Atcimu ljaa'ic wacuudu lmariid wafuku lcaani", oo macnuhu bilingiis waa "Feed the hungry, visit the sick and arrange for the release of the captive." Macnaha ah dadka xabsiyada dagaalada lagu qabto in lagu dadaalo in xabsiga laga sii daayo. Dadkani ehel bay leeyihiin, waalidiin bay leeyihiin, waana wax aada u foolxun 2 years, 3 years inay dadkaasi xabsiya iskaga jiraan. Waxaana kutusaysaa dadkii dagaalamayey inaanay qiimo lahayn. Marka dadkan Soomaalida oo isdilaya badanaa ka fikera markaad dagaalamaysaan, war waxaana u dagaalamaysaan ma istahlaan wax loo dagaalamo, waayo hadduu qof muxtaram uu yahay oo wax isku falayo, qof laga qabsaday inuu intaa maqnaado ama uu ehelkiisi xataa qaarkood aanba la daryeelin, wuxuu qof yeeli lahaa ma aha. Haddaan intaa laynkaa halka xariiqay ka gudbo, ninka la yidhaahdo Xasan oo dowladdan federaalka ku magacaaban waa morally waa corrupted, waa qof aan akhlaaq lahayn. Sababtaan kuu sheegayaa, ninkan Xamse isagaa soo diray. Markii uu Anataliya Turkiga joogay wuxuu ku celceliyey, "Anugu ninkan waxaan u diray mataqaanaa in prisoners of wars macnaha political buu wuxuu ka dhigay dad dagaal lagu kala qabsaday, si warqadii Maraykanku markuu ka diiday oo yiri, "War Puntland, Somaliland uma talisid, Puntlandna dhulkooda uma talisid," inuu mataqaanaa yidhaahdo, "Xoogaa authority baan ku leeyahay oo Somaliland dhulkeeda waa tegi karaa," inuu maaragtay ninkan Xamse la yidhahdo soo diro. Waxaan marka reer SSC waxaa looga faa'iidaystay baahi ay u qabeen waxa la yidhahdo urur, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleed. Marka iyaga oo ku xumeynaya marka Somaliland iyo Puntland iyo dadka ay politically iska soo horjeedaan, eeg waxa la weligeen miyaa maqashay maxaabiis baa laysku sharfay? Bal caqliyadda iyo akhlaaq darrada iyo sharaf darrada ay dadkaasi samaynayaan, ma xoolaba waa laysku sharfay bay kuleeyihiin. Annagu adduunku wuxuu naqaanaa dowladaha horumaray waxa la yidhaahdo prisoners of waxa ka shaqeeya gaalada Red Cross, dhinaca muslimkana waxa uga shaqeeya Red Crescent ama Hilaal Axmar iyo Hilaal Saliibi. Iyaga ayaa ku shaqa leh oo ummadaha wada hadashiya. Laakiin Soomaali wada juhalaa ah aan waxba adduunyada ka fahansanayn oo u taliyo dee nimanka ninkaa ujeedada oo iska waxba dee siyaarad siyaasadda waxaa lagu soo galay parachute, waxaa lagu iisay ninkan uu prime ministerka u magacaawdo aan wax yani credential ama waxay wax ku maamulaan ama xafiis aan garanay. Waxa musiibo ah Soomaaliya, waxaan xusuusinayaa siyaasadda Soomaaliya nin uu aad u sharaf badan Cumar Cartan Qaalbi ayaa ku matali jiray. Maanta Curri la yidhaahdo mooryaan ahaa oo la yidhaahdo Fiqi ayaa Soomaali wuxuu u sheegtaa wasiir, laba erey oo Ingiriisa iskuma oran karo markuu meelaha tago. It is fiasco. Dadkaas magaca Soomaalida say u bahdileen.
Ingiriiska markaa ma aqoon ba mise luqada ahayn?
Muxuu aqoon weye?
Ingiriiska aqoon ma Soomaaliga, Ingiriiska aqoon.
Maxaa kuga hadlaysaa? Cumar Cartan Qaalib, Allah yarxamo, fluent buu ku ahaa English iyo mataqaanaa iyo markuu Soomaaliya meelaha waa laga haybaysan jiray Soomaalida.
Luqadda Carabiga lafteeda, luqadda Carabiga ninka
Waxa siyaasadda moori dadkaas mooriyaanta ammaanta inay Soomaaliya matalaan oo magaca Soomaaliya halkaa dhigaan. Marka nin waxaan ku leeyahay, Mawluud, aan kuusoo khatimaya, nimankan ictiraafka waxaa lagu bixiyaa laba gobol iyo baalkii maamuladu waa inay isla fadhiistaan, waa wax la yidhaahdo
Sharciyadda ma buuxiyo.
Qof baa warqad intuu saxay, xataa warqadda lama arag, laakiin xataa hadalladu ku hadlayay wuu ku sirayay. Wuxuu ku leeyahay inay ka tirsan yihiin maamul ka dowladda kumeel gaarka ah iyo dad kale oo dee iska Farmaajo iyo Cabdilweli Caligaas iyo iska ataagaya mataqaana, isagoo waxa social media ka socda iyo eryadan marxuumka loogu yeeray waxaa ka dibaaqaya de, maadaama ninkan nin aanu siyaasadda waxba ka garanin ahayn. Marka waxaad u malaysaan kugu soconaya Xasan ninka la yahdo baa waxaan oo dhan ka dambeeya, isagoo isle bal waqooyiga Soomaaliya intaad tagtid waxaad tirahdaa authority ama waa ka taliya ama waxaan ku leeyahay, ayuu wuxuu isticmaalay dad masaakiina oo xiran oo prisoners of war ah. Markaasuu leeyahay, "Ha laygu sharfo, ha laygu sii dayo." Markaasuu leeyahay, "Xamar baan geynaya, xaggan ka soo xinaya." Absolutely, Somaliland ninka Coro la yidhahdana, I think inuu waxaan horta wax ka ogaa, waayo wuu awoodi karay inuu horta booqashadan joojiyo. Laakiin anigu Somaliland waxaan oran lahaa inay dealkaa diidaan. Hadduu Cura dealkaa yeelo, ogaada inuu khaa'in yahay, waayo waxaan u qalmin yani inuu waxa noocaasa Uu ku bedesho idhaahdo niman lagu soo sharfay bahalka
Soo kufi balniyo ololow soo kufi.
Baan wax ku soo daynayaa. Waa aad bay sharaf dhaca ugu tahay mataqaanaa. Waxa weeye haddii la sii daynayo dadka, waa in la toos la hadlo, waa in Red Crescentka loo yeero, waa in loo yeero dadka mataqaanaa qaabilsan arrimahaas. Laakiin in la yidhaahdo waa political gain ama waxa qolaa mataqaanaa looga mataqaanaa pointiyo looga helayaa siyaasadeed oo dadka masaakiinta oo xabsiga ku jira labadaas loo isticmaalo, waa akhlaaq darro, waa axmaqnimo. Dee waxaa keenay siyaasadda mooryaannimada ah oo koonfurta Soomaaliya ka jirta. Waa kuu soo celiyay, Mawlud.
Maxaa su'aal ku weydiiyey?
Mawlud baan ku daray.
Political gamblinkan, siyaasadda khamaarka ah ee Xasan Sheekh uu ciyaarayo, marka waxaad leedahay adigu, ololow, wuxuun buu uga jeeday uun inuu Maraykan iyo ku qanciyo wadamada kale inuu Laascaanood u tegi karo oo isagu ka arrimiyo, intaasoo quru ku qancinaya baad leedahay. Marka muxuu ka faa'iidi karaa?
Absolutely, 100%. Wax kale ma ahayn, waa tii wasiirka ninka Afrika, arrimaha Afrika u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Trump, waxtuu yidhi: "Anaga maxaa noo malaysay inaanan siyaasadda Soomaaliya ka warhayn?" War wax alla waxaad ku leedahay Puntland iyo Somaliland aad awood ku leedihiin ma jiro, mana matashaan. Waana u jeednay Maraykanka nimankii u sarreeyey ciidamadooda, ila Maraykanka wuxuu joogaa waxaan arrimahan securityga iyo information warfareka. Waatay Deni la shareeyeen, waatay Puntland ka degeen oo Puntland Deni kala shareeyeen. Iminka way ka joojiyeen. Maraykanku safaaraddiisa waa ka qaatay Xamar, wuu u diiday xataa waxa la sharing informationka markay noqoto mataqaanaa waxyaalaha ka socda, waayo wuxuu ogaaday meeshan waana waxaana dhici karta anytime in magaalada Muqdisho ogtay madaafiic baa lala dhacaya meel kasta, inay nimankan Arsenalku ay magaalada overrun ku sameeyaan oo ay la wareegaan. Marka laakiin waxa akhlaaq darraa, waan ku soo celinayaa, in la yidhahdo maxaabiis dad masaakiin oo laba baa la isku sharfayaa, ma xoolaba ma stockba, waa wax aad u akhlaaq xumaa. Laakiin qof aan mooryaan waxaas ka soo roobaan oo Xasan oo kale la mid ah iyo ninka Xamsu jeebka ku wato.
Ninka waa caytamayaa, bal igu soo xiji.
Halgamaa waa kusinaya ragga kale, rag badan oo kale waa saaran yihiin. Adoo soo koobaya arrimaha uu sameeyey Xasan Sheekh iyo Xamse ay sameeyeen, maxay sharciyada u haystaan? Arrinta Khaatumana ka hadala, aqoonsiga la sheegayo sida.
Niyo horta waan salaamaya dhammaantiinba. Niyo arrinta marka ugu horeysa horta qodobada kale dhiganaya, qodobka ugu horeeya markaan ka hadla arrinta Khaatumo iyo aqoonsiga, horta niyow inaan mataqaanaa maanta lagu celceliyo oo cid lagu qanciyo qof walba dee ula socdo. Wasaare markuu ka hadlayey aqoonsiga mataqaanaa xafladii afar shan jeer buu ka hadlay. Xalay statementii qoraal ay soo saareen iyo qofkii intaasoo dhakayn dhala dee waxaan sababan ugu qanciyo maanta lagu celceliyo dhaho ha waa la aqoonsaday, ha aan kala doodo weli yar xiiqsan oo TikTok jooga dee horta wax macnaa ima samaynayso. Waana gacmo daalis, waana dood ma dhalaysa. De maanta laga hadla khaatama la aqoonsan ama waa sagaaro ma cabtaay ma cabto wey, sagaaro way cabtaay ma cabto wey, waa sheeko un gacmo daalis. Marka taa waxba mataqaanaa waqti kaa lumi maayo dad mataqaanaa indhahaas kasoo ridayana ma rabo, yani inaan indhaha ugu fiiqa ma doonayo, taagaas kaga gudbaya. Waxaan gudbaya tan maxaabiista. Na waddanka horta sidiisaba dowlad federaala ka jirta. Waxyaalihii rasaaraha jamhuuriyadda u yimi ese Khaatumana waxaa ka mid ahaa golaha waqooyi colaadii dhex martay dadka degan, maxaabiista la kala haysto, waxyaalaha inuu mataqaanaa rasaar maadaama rasaar jamhuuriyadda yahay inuu ka hadlo qorshihii yani meeshuu yimi ka mid ahay. Sida madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, uu sheegay socdaalka rasaaraha inuu taa qodobadiisu ka mid yihiin. Raisaaruhu uu kala hadlay madaxweynaha Khaatumo in maxaabiista in nabad lagu dhawaaqo. Taa si toos wuxuu yiri: "Adigu ku dhawaaq, haddana inga ku dhawaaq, aduu nabad qaado." Marka hore buu yiri madaxweyne Firdhiyo. Haye buu ka aqbala. Marka nabadayn inan maxaabiistan jawi nabadeed oo maxaabiista isku dhaafsado in meesha laga abuuraa la rabay. Kadibna adugu Khaatumo way qaadatay. Ra'iisul markaa wuxuu codsaday in maxaabiista la sii daayo. Kadibna aduu qoladan Khaatumo way ka cagjoon, waxay dhaheen: "Ra'iisul wasaare, dee maadaama xagga kale aan war laga haynin oo dee maxaabiista anaga naga xidhan tahay, ma sii wadayn karno, laakiin waxaan sii daynaynaa dadka mataqaana baahiya gaarka leh oo aad mataqaana u jeesan oo dad xanuunsanaya iyo dad mataqaana adugu aan lagu."